Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka casho sharaftan midowda murashaxiintu ay sameeyeen oo lagu maamuusayay dowrkii shariifka ahaa ee ay ka qaateen xaaladdii murugsaneed soo gebagabaynteeda iyo dalka in loo jiheeyo xaalad doorasho oo heshiis lagu yahay yaa munaasabaddan loo qabtay. Iyaga wakhtiga ay u hureen iyo dadaalkii ay soo sameeyeen aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Runtii waxay ahaaday marxalad culayskeeda leh. Mas-uuliyiinta aan soo sheegnay iyo in badan oo kalena ay muujiyeen si wada jira inay arrintaas uga howlgalaan, lagana badbaadiyo dalku inuu galo dagaallo sokeeye iyo hab aan waafaqsanayn nidaamka noo yaalla ee dimuqraadiga ah. Dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen inay u bisil yihiin nidaamka dowladnimada, inay u bislaadeen nidaamka dimuqraadiga ah, inay ka soo gudbeen kana soo kabteen dhaawacyadii ka soo gaara dagaaladii sokeeye, ayna diyaar u yihiin maanta inay si nabada ku aadaan doorasho loo dhan yahay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan ciidamada qalabka sida oo runtii qaybta ugu dambeysay oo ugu weyneed lahaayeen, muujiyeyna iyaguna mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u weyn. Sidaas oo kale waxaan rabnaa inaanu mahad celinno dhallinyarada kaamirada iyo microfonka sidata oo runtii dowr shariifa iyaguna qaateen.